Waa idiin salaamay akhyaarta qiimaha badan. Ciyaartii shalay u dhexaysay Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir waxaa ka dhacay, sidaan ognahay, rabshado, kuwaas oo dhaliyey xataa in dad garoonka joogay ay ku dhaawacmeen, taasoo aan indheheenna ku arkaynay, baraha bulshadana aan ka wada daawanay inta aanan shalay garoonka joogin. Haddaba taasi waxay sababtay in tartanka maamul goboleedyada sharaftiisa ay hoos u dhigto. Iyadoo taasi laga duulayo, waxaa la soo saaray sharci adag, kaas oo ka dhigay Hirshabeelle inay 3 dhibic abaalmarin ahaan u helaan ciyaartii shalay, maadaama rabshaduhu ay bilaabeen taageerayaasha gobolka Banaadir. Sidaa darteed gobolka Banaadirna waxay ku muteysteen ciyaartii shalay dhacday iyo rabshadihii in dhibco ay ku waayaan, taasoo keentay in taageerahoodu cilladdu ay tahay oo taageerahoodu ciyaarta laga sii wadi waayay. Ciyaartu waxay shalay ku joogsatay 70 daqiiqo, taas oo macquulgal ahayd inta ciyaarta ka harsaneed haddii lasii fasixi lahaa in koox cun ay raaci lahayd natiijadu, balse taas ma noqon oo rabshadihii ayaa sii xoogaystay. Sidaa darteedna ciyaartii oo dhan waa la kansalay shalay oo 70 daqiiqa ay ku istaagtay. Ugu dambayn maamulka xidhiir kana gaaray qaraarkii ugu dambeeyey oo ah in 3 dhibcood ay ku muteysteen rabshadihii shala dhacay Hirshabeelle, in gobolka Banaadirna ay 3 dhibic ku waayeen si ciqaaba.
kubadda cagta
Tani waxay dhiirigelinaysaa dadka kubadda cagta jecel. Sidoo kale waxay meesha ka saaraysaa taageerayaasha kale ee maamulada kale oo ku fakariyey ciyaartii shalay kadib inay ayaguna rabshado ka kiciyaan isla garoonka. Haddaba daawada, sideed u aragtaa ganaaxan abaalmariyey Hirshabeelle, sidoo kale ciqaabay gobolka Banaadir? Waa mahadsan.